Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qaybtooda islaamiga adil ahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay. Waqtiga jawiga haadin wacnaado. Waa yahay, ninkii Cali Jeeta ahay, libaaxii, wuxuu yidhi: "Waxaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynimada Hirshabeelle." Waa yahay, warku macad yahay. Haddaba Cali Jeete ayaa wuxuu shaaciyey ama soo ifbixiyey in uu yahay musharax u taagan in uu madaxweyne ka noqdo maamulkan fadhiidka ah ee aanan horay u socon, ee lagu yaqaano isbaarada iyo dhaca iyo dilka iyo iska horkeenka beelaha walaalaha ah ee degan labadaas gobol ee la yidhahdo Hirshabeelle. Haddaba Hirshabeelladan horta loo babaxsanayo oo loo socdo, loo ordayo, soo Hirshabeelladii aan naqiinay soo maaha? Soo Hirshabeelladii Jowhar fadhisa soo maaha? Soo Hirshabeelladii dhacday soo maaha? Caasimadii ee maamulkaasi oo ahayd gobolka Hiiraan in laga dhigo magaalo ka mid ah, sow laguma soo aruurin oo lama diidin in caasimadii la geeyo gobolka Hiiraan? Oo soo Jowhar lagama dhigin caasimadii? Soo ilaa iyo hadda halkaas ma fadhiso ilaa iyo muddo 10 sano gaarayso? Haddaba maxay tahay marka siyaasiyiintan Xawaadle waxa ay ka raadinayaan Hirshabeelle? Hirshabeelle shalay waxaan ogeyn in ay yacni ay nagu baraarujinayeen siyaasiyiinta in ay yacni ay tahay maamul aan jirin oo yacni aan yacni matalin dadka reer Hiiraan. Maxay tahay maanta marka siyaasiyiintan reer Hiiraan oo yacni maalinba mid isu soo shacbixinayo, dhahayo waxaan ahay baalkii madaxweyne baalki Hirshabeelle ayaan waxaan u ahay yani musharax u taagan xilka madaxweynenimada? Haddaba ma Hirshabeelle cusbaa timid? Waa aan yaabanahay aniga. Ma Hirshabeelle cusbaa timid, ilmadeerayaal? Soo Hirshabeellada shalay aan naqino soo maha? Mase Hirshabeellada hadda soo socotaa la rajaynayaa inay noqoto mid wanaagsan? Haddaba musharaxiin dhowr ah ayaa hadda soo ifbaxay oo bannaanka taagan oo yacni doonayo in ay halkaasi xil ay ka qabtaan. Haddaba aragtidaada iyo fikirkaada horta yaa is dhihi lahayd Hirshabeelle ninkaa ayaa ku fiicnaan lahay in loo dhiibo oo ka soo saarayo Hirshabeelle maamul jira oo cadaalad ah oo ummadda labada gobol degan yacni si cadaalad ah ugu adeegayo oo maamul waxqabad fiican la imaan doono? Horta keebaad is leedahay fikir ahaantaada ragga hadda musharaxiinta ah ee hadda yacni isu soo shaaciya bannaanka taagan ee aad aragteen, kee ku habboonaan lahay? Waa su-aal. Okay, Hirshabeelle marka waxaan ognahay in maamuladii dhammaay oo dalka uu lahay inay horta yacni ka hartay, maamulkaana uu yahay maamulka ugu liita ee yacni ka jira gobol dhaalka ee waddanka ee Soomaaliya. Waxaana la haray maamulkaasi nin la yidhaahdo Cali Guudlaawe oo u isticmaalay sidii asaga wax uu leeyahay ama gurigiisa oo maamulanayo inuu yahay maamulkii dhammaay. Haddaba maamulka marka intaa yacni dhibaato ah yacni gobolladaas u geystay, ma la odhan karaa hadda kabacdi maamulkan wuxuu noqon doonaa maamul wanaagsan oo dadka gobollada degan u shaqayn doono, oo yacni wuxuu la tartami doonaa maamuladii asaga yacni oo yacni ka tagay ee la midka ahay? Miyuu la jaan qaadi doonaa, mise halka hadda uu fadhiyo iyo meel ka sii liita ayuu fadhin doonaa maamulkan Hirshabeelle? Kolletaba aniga waxaan qiyaasayaa maamulkan Hirshabeelle la yidhaahdo sideeda bannaanba Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe in aysan ka soo bixin waxa la yidhaahdo maamul jaan qaado oo la jaan qaado maamuladii yacni asaga lamidka ahay oo horumar sameeyo oo yacni labadaa bulsho ee labadaa gobol degan ee yacni dadka yacni masaakiinta inuu yani u adeegi doono oo wax wanaagsan u qaban doono oo yacni walaalayn doono oo yacni midayn doono aniga ilama aha. Waayo, su-aal baa jirta. Cali Guudlaawe waxaan ognahay hadda in muddo lagu dheganaay. Haddii maanta Cali Guudlaawe meesha uu ka baxo oo yimaado nin Xawaadlaa, asna waxaa ku dhegayo reerkii Abgaal ahay oo sida loogu dhegay Cali Guudlaawe Ayay kanna ugu dhegayaan. Wax soconaya marka ma haba yaraatee ma jirto. Marka aniga koleytaba waxaan aaminsanahay marka labadaas gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe la yidhaahdo oo olba si qaldan laisugu dhuftay in aysan weligood ka soo baxeen maamul la yaqaana oo jiro oo shaqaynayo oo horumar sameynaya. Xaqiiqatan ila ma aha. Shal waa nagula dhegay, maanta annagaan ku dhegayno waayo. Shal waa nagula dhegay, maanta annagaan ku dhegayno. Halkaasay taagnaahay baasha waa jugjug meeshaad joog, wax kasoo kordhaya ma lahaba yaraatee. Nin kastoo raga iyo nin kastoo wanaagsanoo loo dhiibo maamulkaasi, waxaa imaanaysa xifaaltan hoose oo sidii annaga shalna la yeela waa inaan maanta yeelnaa ayaa soo baxaysa dane. Marka waxaan leeyahay yaan la isku daalinin. Meeshaan wax kama soo socdaan Hirshabelle, wax kama soo socdaan. Labadan gobol ee laisku dhufto, laisku dharbaaxana, waxba kasoo dhex bixi maayaan. In la kala qaado, la kala qaado oo la kala dira mooye, intay isku jiraan oo leeyahay maamulay yihiin Hirshabeelle la yidhaahdo, wax ka soo baxayo haba yaraatee aniga ila ma aha. Waa qof walba iyo aragtidiisa, koleytaba qof walba iyo aragtidiisa weeye, laakiin aniga ila ma aha in halkaa ay kasoo yani uu kasoo baxayo maamul shaqaynayo oo yani ummadda u adeegayo oo yani si saxa oo wanaagsan yani sida maamulada kaleenta yani horumarada u sameeyaan inuu u sameynayo aniga ila ma aha. Waayo waa laisku xumaynayaa, waaye laysku xumaynayaa. Hadduu Xawaadle qabto, Abgaalaa ku xumaynayo. Hadduu Abgaal qabto, Xawaadlaa ku xumaynayo. Ummadii kaleento, bulshadii kaleento, markaa qabaa'il kaleento, yani gobolada degnayle waxay noqdeen lax dab taagan, ishaasay un ka fiirsanayaan. Wax yacni talaa iyo wax go-aana oo ay ka leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan dhihi lahay Cali Jaytow, hasku lugoyn Hirshabeelle. Hirshabeelle wax ka soo naasacadaanay meel haddii maanta gacanta lagu gasho, lagu dhiibo, wallaahi inaada wadi karin iyo bilaahi tallaahi ma wadi kartid, mana soconayso. Hirshabeelle waxaa la yidhahdaa ma kacdo, ma socoto, ma istaagtaa la yidhaahdaa. Halkaasay un fadhinaysaa. Markay hasku daalin aan ku dhihi lahay nin kastoo siyaasiya, Hirshabelle hasku daalin, hunguriyu kaa galin. Has oran maamulkan waa dhaqaaji kartaa, horaa u socodsiin kartaa, waxbaad ka qaban kartaa. Hays oran, ma soconaya maamulkan, weligiina socon maayo. Waa salaamaya dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.